Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxaan noo socday course-kii la magacaabay CompTIA Security Plus, gaar ahaan chapterkii shanaad ugu dambeyn ku guda jirnay adeegyada networkaaga laga dhex helo. Afar baanu kasoo waranay: ARP-ga, DHCP-ga, DNS-ka iyo LDAP-ka. Maanta waxaan eegi doonaa adeeg aad iyo aad muhiimsan oo marka network la dhex joogo ay lagama maarmaan tahay, oo loo yaqaano routing. Routing maxaa tahay? Badanaa routing haddii lagu weydiyo, waxaa leedahay waa shaqada uu routerkaagu qabto. Anigii horena u sheegay yidhi ardayga course ka dhiganaya waa inuu wuxuu horta networking wax ka dhigtay. Marka waxaan leenahay routing waa maxay? Waxaan leenahay waa nidaamka uu routerkaagu uu qabanayo ama shaqada uu qabanayo, oo macnaheedu tahay markaad adigu aad computerkan aad fadhidid iyo aad rabtid inaad computer kale oo kaa network ah ama Google serverkiiba kan inoo Google serverkii ama computer bay inoogu daa oo computer oo kale kanoo kale inoo yaallo, oo labada computer baa raba inay wada xidhaan. Labada computer waxaad arkaysaa labadan computer inay haystaan two ways, laba hab oo iskula xidhiidhaan: inay xogteeni wadada soo marto, taasala soo marto, soo marto, soo marto, inay taa ku dhacdo, iyo inay xogteeni marka computer ka martay tan hoose soo marto. Haddii waxaa su-aal, xogteenu labadee wada teebay maraysa? Nidaamka inoo saamaxaya ama inoo xadidaya xogteenu wadada ay marayso ayaa loo yaqaanaa routing. Routing waa maxaa? Waa is the process, waa hanaanka, of path selection, lagu dooranayo wadada, in any network, network doona ha noqdee. Oo waxa weeyaan markaad adigu maanta computerkaaga kanoo kale uu yahay oo Google server oo kale Mareykan oo kale uu yaallo ama wixii kale lamida meelo kale, ee waxa xogtaada ay maraysaa intaas oo wado kala duwan baad u mari karaysa. Marka in la xadido wadada ugu dhow, uguna amniga badan leh, uguna dhaqsaha badan leh ee xogtaada qaadi karaysa, madhowna kaa soo celinaysa, ayaa loo yaqaanaa routing. Marka routerka maadaama uu qabto shaqada loo yaqaano routing, ayaa routerka gudihiisa wuxuu ku leeyahay waxa loo yaqaano routing table, kaasoo ku ururiya dhammaan wadooyinka uu u mari karayo loodiraha. Tusaale, imika loodiraha waa computer B. Sidaa darteed router kan uu kan yahay wuxuu tablekiisa ama table uu leeyahay loo yaqaan routing table uu ku dhex ururiyaa labadan wado, wadadan IP addressyadeeda iyo network addresska iyo network addresska halkan. Haddaba haddii bal ka waran in la ilaaliyo tableka uu routerkeenu wax ku kala nidaaminayo, uu ku kala saxayo, uu ku kala garanayo labada wadata wanaagsan ee dhow, in la ilaaliyo muhiimadeedu 100%. Haddaba bal ka waran haddii qof attacker uu awoodu yeesho. Tusaale, marka hore waxay ahayd uu routerkeena inoo go-aamiyey inay labada wado tan hoose ay dhowdahay, labada wado inay tan hoose dhowdahay oo computer B kula xidhiidhaya. Deetana qofka hackerkaa baa yimi, routerkii buu yimaaday. Siduu yimaadayba ha noqotee, dabeedna tablekii wax ka bedelo. Wuxuu routerkii u sheegay ina labada wado tan ay wanaagsan tahay. Marka maxaa dhibaato kale ka dhalanay? Waxaa dhibaato ka dhalanaysa mar walba in xogteena ay habsaanto iyo waxyaalii kale. Markaa iyo hadduu doono networking kale isagu halkan ku darsaday ayuu xogta rabay inay soo dhex marto. Marka in la ilaaliyaa waa laasim. Sidaad u ilaalin karaysaa tableka uu leeyahay routerkaagu ee routing tableka loo yaqaano ee uu ku garan karayo path selection uu ku sameynayo ama wadada ku doornay? Waxaad ku ilaalin karaysaa, kow, inaad routerkaaga accountiga ka dhex samaysid oo cid walbaana aan iska soo gelin, oo cidiis tiraahda routing tableka wax ka bedelba username iyo password wixii kale lamid la weydiiyo. Waa inaad godadku leeyahay routerkaaga, qalabkaaga loo yaqaano routerka, waa inaad ku samaysa maxay? Password waa inaad ku xidhaa. Hadday noqoto godadka loo yaqaano line VTY-ga iyo line consoleka iyo hadday noqdo iyo protocolada kale ee saamaxaya in lagala soo xidho sida telnetka iyo VTY-ga. Adigu waa in password lagu xidhay each interface that is be possible to communicate in this route. Waa in god walo ay suurtagal tahay qalabkeena switchka ee routerka in lagala soo xidhiidho waa in la xadido oo la xidho, sababtoo ah maadaama routerku shaqada ugu weyn oo inoo qabanaya tahay inuu inoo xadido wadadii ugu wanaagsanayd, in wadadii ugu wanaagsan halkuu ku xadidayo tablekiisa in wax laga bedelaana saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka intaasan kusoo koobaya shantii adeeg ee networking serviceka ah ee laasim tahay in amnigooda la ilaaliyo. Video soo socda insha Allah waxay noqon doonaan ereyooyin kale oo la xidhiidha isla chapterkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.